Bismillahi raxmaan raxiim. Wixii hore ka kac, fadhigii maqaaxiyaa la fadhiisanayay, warkii la daawanayay, iminkana waxaa jooga ka kac. TikTok la daawado, Instagram laysa soo dhigo, Snapchat, Facebook, waxaasoo dhan waa ka kac. Dhaqankaas waxaa inoo keenay Talyaaniga iyo Ingiriiska, waayo waxay doonayaan dadka inay ku dejiyaan si ay iyagu dad cilmaaniyiina waddanka ay u saaraan. Soomaalida dhaqankeeda saa u eeg, ilaa 50-meeyadii ilaa maanta dad iyagu ay doorteen bay saaraan oon diin shaqo ku lahayn. Marka dhaqankaasaan bedelaya anigu, waxaan ku bedelayaa feedhka, laadka, orodka, jimicsiga, legdinta, qoraalka, akhriska. Xarunta Xaruur waxa ay diyaar garaynaysaa dad adduunka wax ka noqda, wax soo saara, jirkooda caafimaad qabo, legdinta yaqaana, feedhka yaqaana, orodka yaqaana, socodka yaqaana oo karti leh. Dad maqaaxi fadhiista uma baahna Soomaalidu. Waqtigii way ku burburtay, wadamadooda way ku burbureen, bulshadooda way ku burbureen. Taasay xarunta wadda.